Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida aad kombyuterkaaga profile picture aad u saaran lahayd. Profile pictureka, tusaale ahaan, hadda markaan isticmaalayna Facebook iyo markaan isticmaalayna WhatsAppka, qofka marka WhatsAppka oo kusoo waco, waxaa jira meel wareeg ah oo sawirkiisa uu saaran yahay ama wax asiga oo sawir ahaan ugu talgalay oo soo saartay. Wareegaas ayaa loo yaqaanaa profile picture. Ama Facebooka wuxuu leeyahay cover picture iyo profile picture. Sawirkii hor soo jira wareeg ku jiro ayaa loo yaqaanaa profile picture. Computerkan waxaa la saaran karaa profile picture. Meeshan haddii aad furto, tusaale ahaan, markaad inaad saarto, waxaa furaysaa start button. Hadda meeshaan saa ujeedid, sawirkan wareega meeshan hay saaran aa ujeedno, wax sawir ah ma saarna. Halkan waa profile pictureka. Intee kasoo galaa? Marka waxaan leeyahay halkan settingska ayaa tegaysaa. Marka settingska aad ku dhufato kadib, wuxuu kusoo saarayaa daaqadan. Waxaad dalbanaysaa halkay qoran tahay accounts. Accounts markaad dalbato kadib, halkan hoos soo soco wax yar, waxaa arkaysaa your info oo ah your information. Haddii halkan ku dhufto, wuxuu isoo saarayaa labadan meel oo aan profile pictureka saaran karo. Wareegan waa meesha sawirka uu soo furi doono oo aan ka dhigi doono sawirka profileka ah. Halkan wuxuu leeyahay photo. Hadda iska qaad sawir oo kaamirada furo, wejigaaga ku aada kaamirada laptopka, sawir iska qaad, sidaas profile picture ku saaro. Ama meeshan wuxuu leeyahay choose a file. Meeshan browse files, waxaa raadaysaa computerka dhexdiisa sawirka markaasi oo aa saaran lahayd. Halkan haddaad taabto, aan dhaho browse file, wuxuu igeynaya si toos ah computerkayga sawirada ku jiraan inaad saartan. Markaasi haddaa u baahanta inaad saartidna, marka aad saaran kartid. Haddaadan rabin computerkaaga sawirada saaran inaad saartidna, waa iska dhaafi kartaa. Tusaale ahaan, aanay sawirkan hadda saaranayaa. Kadib waxaan leeyahay choose picture. Choose picture markaan dhaho, wax okay ah makaga baahna. Markaa intaas soo dhahayd kadib, sidaan ayuu u fuulay profile picture. Profile pictureka intuu kasoo muuqan doonaa computerka. Tusaale ahaan, markuu lock isgeliyo, intaan passwordka laga furin ka hor, wareegi yar meesha passwordka korkiis ku qoran ayuu sawirkaaga kasoo muuqanayaa. Markuu computerka soo daarmo, waxa ugu hore dadkii arkayaan waa sawirkaaga markaasi meesha saaran. Haddii aan meeshan ku laabto, start buttonka dhahana, qaybtii hadaad waa kana aan saarnayn profile pictureka. Hadda sawirka ayaa markaasi soo fuulay. Sidaan ayaa computerka loo saartaa marka waxa loo yaqaano profile picture. Waxaan rajaynayaa in aad fahanteen. Waxaan rabaa inaan ku daro sidee computerka luqad loogu soo darsadaa. Hadda computerka meeshan laba luqad ayaa ku jirta iyo saddex luqad. Hadda halkan aan furo, waxaa ku jiro English iyo Carabic. English iyo Carabi ayaa markaan ku jiro. Luqad kale dheeraad eh ma kusoo daran karaa? Haa, waxaad tegaysaa halkan ay qoran tahay settings ama start buttonka. Waxaa ka xulinaysaa halka ay qoran tahay settingska. Intaa markaad dooratid kadib, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay, waxaad dooranaysaa halkan halka ay ku qoran tahay time and language. Marka time and language aa ku dhuftidna, wuxuu kusoo bandhigayaa saacadda iyo luqadda. Waxaan rabaa halkan meesha waxaan leeyahay qaybta luqadda igu dhufo ama language region. Marka intaa aan sameeyo kadib, wuxuu leeyahay meeshan add a language, luqad ku dar. Hadda meeshan United States ayaa korkaan noo saaran oo qaybta oo isheeg asi Windowska ah. Qaybtan haddaan dhaho add language, click ku sii. Haddii aan ku dhufto meeshan, waxuu soo bandhigayaa dialog boxkan oo ah meel kasto ama meeshan drop listigan ay ku jiraan luqadaha dhammaan aa u baahan tahay markaas inaad saartid. Tusaale, waxaan u baahanahay inaan saarto luqadda, hal luqad aan sameynayaa. Luqadan waxaan saarayaa Alcarabiya Almamlaka Almaqribiya. Maya, ka soco, mid kale raadi. Tusaale ahaan, waxaan rabaa Imaaraat Alcarabiya, tan oo kale, luqadda Carabiga markaa saaraya. Markaa ku dhufatay kadib, wuxuu ku dhahaa install, ku shub luqadda. Markaa ku shubta kadibna, sidaas ayay markaas luqaddii meesha ugu darsantay. Haddii aan fiiriyo, tusaale ahaan, meeshaan kasoo bax, tag meeshii luqadda daad aan fiirinayno oo Englishka ku jirtay. Haddaad waxaa ku jira English iyo Carabic caadi ah. Hadda waxaa lagu soo daray Arab United Arab Emirates oo ah Alimaaraat Almutaxida, luqaddii noocaas ama luqaddii Carabiga ahayd. Aad waa mahadsantihiin. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Inta muuqaalkan muuqaalkiis kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.